Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowm iddiin. Waan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Markaan leeyahay Soomaali, Soomaali waa isirkeenna, waa meeshaan kasoo jeednay, asalkeenu yahay sida Carabta oo kale. Waxaa la isku khilaafsan yahay waa dowlad, waa dowladnimada iyo dowladdaa la diidan yahay oo la isku fahmi waayey oo dowladaha la kala noqday Soomaali. Marka horta waxaan halkan aada iyo aad, aada iyo aad baan waxaan halkan fariin u marinaya horta fanaanka lahada BK iyo dhammaan asxaabta ayaan halkan fariin u marinayaa. Waxaan la socodsiinaya horta guushu waxay ku jirtaa marka cadowgaagu uu sida yeyda hareeraha ku qabsado, waad guulaysatay. Guushuna waxay kugu dhowdahayba sideedaba, guushu dhayaldhayal kuma timaado. Marka lagu toosiye, lagu tuso ee cadaawad iyo cunsuriyad iyo waxaa lagula yimaado buluushto. Aniga adiga ka hor ayay wuuq waaqdaa iga daba gureen oo meel kastaba oo waa kuwii mana kala hadhaan. Dee waxay mogta waa kuwii meel kastaba sida ciyowga iga wada daba qeyliyaan. Haddaba cuba libaaxu dabadiisa kacya daqaqaanka eegmada daymad u ka carara. Horta wuxuu waa buluush, ismana aragti dhammaan, isku caqlina maaha. Mid kalena waxaan la yaabanahay Nairobi big deal ka dhigaya iyo Kenya. BK maanankii London ka heeseeyey, maanankii Sweden ka heeseeyey, maanankii Yurub oo dhan ka heeseeyey. Waxaa ka qiimo badan dhagar yaroo lasoo maleegay oo laga soo shaqeeyey oo ilaa canaasiirta Villa Soomaaliya maanta fadhiisatay ay ka soo shaqeeyeen. Adduun yar oo uu helo waxa ka qaalisan naftiisa iyo noloshiisa ka qiimo badan, waayo bini aadamka waxa ugu qiimaha badan maaha dhaqaale hel, sida buluushtu ay dhaqaalaha iyo adduunyada iyo ceeshkiiyo waxa u eryadaan. Naftaa qiimo badan. Naftaadu keliya waxay waa inay ku dhimataa uun diintaada Islaamka iyo qadiyad adag oo marka lagula yimaado qadiyadaha xun ee ay buluushtu caadada u leeyihiin ee dhaqanka u leeyihiin, noocaas oo kale unbaad ku dhiman kartaa. Laakiinse kuma dhiman kartid wax yar oo lasoo abaabulay oo wax noocaas ugaba baydhba. Bal iyagu hadday wax ka helayaan. Fariintan halkaan u marinaya waxa weeyaan, BK ninka la idhahdo waxaan leeyahay anigu intaa kelmaddaas baan ku odhanaya: cadowgaagu duurkiyo hadduu doogga cawskiyo dareemada ka badan yahay, adiguna dabaad. Waayo duur iyo dareemo iyo cawska qallan iyo waxaba dee waxa ku filan oo qura hal qarafoo kabriidoo saa loogu dhufto. Marka cadowgaagu duurkiyo hadduu doogga cawskiyo dareemada ka badan yahay, adiguna dabaad, inaguna dabayno. Taasu waa taa. War waxaana u joojin mayno walaalayaal, wax uguma talagelina imikadanaaban soo fadhiistayba, laakiin buluushta oo mushxaradaysa baan arkaa oo aad moodid inay guula gaadheen. Wax allaale wax guul oo ninkan ciilqabaha maanta soo fadhiistay Villa Soomaaliya uu gaadhayaana ma jirto. Ummadda o dhanna dhib buu ku wadaa. Dadkana reer Somalilandna waxaan sheegaya, waxaan idin sheegaya, billah calaykum, waxaan fariintaan idin siinaya waxa weeyaan: warnimo yahow, wax fahma waxoogaa. Soomaalihaas isku wada qaad sidii dubnadii oo kale ha ka dhigina. De marka baasha la xidho isku wada qaadii ha ka dhigina. Xasan Sheekh Maxamed oo idinka arkay raggu kala gobsan, laba madaxweynaha ka horreeyey ninkan la yidhaahdo ciilqabahan dee xanuunsanaya ee baasaboorka Maraykanka iska dhigi karla, waxaa ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa kasii horreeyey ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif. Dagaal cumuruqan aburaashinkaadi kumay soo qaadin, arrimahan maciishadana may soo faragelin. Weliba wadahadal baabay ogolaan oo waxay lahaayeen: war mustaqbalka sidee baynu kala noqon karnaa? Somalilandna waa different case, waa kuwa halkanay taagan yihiin. So laakiin kani cadaawaddii markiiba aan anigu horena uga booday, aan ogaaday ee buluush oo dhan aan ku dagaalamay, ayuu markiiba la soo baxay. Markaa kala qaada, waayo xitaa Jubbalandba dhib buu ku wadaa. Idinkuna yaana odhan wax allaala wixii qoormido oo dhan. Weliba Somaliland waa inay samayso wax allaala wixii wax kan ka soo horjeeda. Looma kala baydhaya maanta kooxdan nacabka ah ee xasadka ah. Wax allaala wixii ka soo horjeeda waa inay Somaliland soo dhaweystaa, waayo iyaguba wax allaala wixii kugu lidiyay, xitaa ciyaalka yaryar ee meelaha dibjirinta street boyga ee kuwa hooyooyinkood iyo ay soo deeriyeen ee Hargeysa meelaha qaar dee xitaa noloshaba ka dhacay ayay waryaa wataan oo ay kaaga dhigayaan. Markaa siyaasaddan waa inaynu siyaasad la nimaada. Siyaasaddu ma calanaya laydinku soo gaban. Soomaalinimadana iyagu ma laha. Soomaali adigaa ah, anigaa ah, ninka Jabuuti jooga ee Soomaaligaabaa Soomaali ah. Marka dambea lasii kala degaya. Ninka jooga, Allahu mustacaan, jooga meesha la yidhaahdo Jigjiga ayaa Soomaaliya, ka Gaariso jooga baa Soomaaliya, Kenyaanka noqday halkaa Kenyaan ku noqday, kaa isaguna Etoobiya shuruucdeedaa Soomaali ah. Yaan waxa Soomaali yaan dee dadkeena wax buluushta dee ha ku barbar dhicina, billahi calaykum. Waayo buluushtii idinku haddaad isku caqliba noqotaan oo buluushtuna leedahay un FIFA Farmaajo, Farmaajoya calan iyo qadiyad midna ma hayaan. Ninkana way sisiiroo garay, idinkuna aad tahdaan FIFA ka horgeed noos. War Soomaali baad sida Carabtuba u tahay, ay Carab u tahay, asalkaagu uu u yahay Soomaali. Adigaaba Soomaalida wax kusoo kordhiyey, iyagu waxba kumay soo kordhinba. Hadday gabay tahay, hadday hees tahay, haddii ay xitaa Arab Liigan ay maanta kusii cararayaan, ay naga soo dacweynayaan, innagaa ku darnay oo raggii oolaha u galay waxaa ka mid ah Cumar Carte Qaalib. Soomaali adigu waxa maad yeelina, waxbaad ku kordhisay. Kuwa wax yeelay ee jamhuuriyaddii burburiyey ee maantana qabyaaladaa ku burburiyey waa buluushta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fariintaan u diraya waxay ahayd caawana, insha Allahu tacaala, barnaamij ballaadhan baan ka diyaarinayaa oo aan ka diyaarinaynaa buluushtan ee mushxaradaysa ee ninkaa fanaanka ah. Waayo fanaanintu waa without border, qofkuna choiceka isaga ayaa leh, laguma khasbi karo qaado oo sidaan samee. No, dunida waxay marayaan aragtidii bir hore fadhiistay. Freedom of speech baa jira, freedom of expression baa jira, waxaa jira freedom uu qofku choicekiisa isagu leeyahay, ama qadiyadan ha raaco ama taa raaco, isaga u taala. Laakiin in qofka lagula dagaalamo waa wax liita weeyaan. Wuxuu aaminsan yahay iyo aragtiduu qabo. Halkan aanu joogno Muslin iyo gaalaa wada jooga, waxaa wada jooga dad kala diime ah. Adduunyadu way la dagaalantaa waxaa la yidhaahdo qofka aragtidiisa oo lagu qasbo oo la yidhaahdo maya taydana cunsuriyad. Cunsuriyad maaha. Hadduu Hargeysa jecel yahay, Somaliland jecel yahay, Somaliland kuma imanin ciyaar. Buluushtaasaa laga faramaroojiyey oo xoog lagaga qaado. Marka hadduu Somalilantiisa ku qanacsanya, isagoo kumanaan millions baa ku qanacsan. Aragtidiinu waa aragti yaroo gaabane. Sidaa idinkuba qabyaaladda ugu taag, idinkaaba qabyaalad Farmaajo ku taageerayaba. Farmaajo ma isagaan qabyaalad ku iman oo aan 4.5 ku iman? Ma idinka xadiis kala wado oo aan qabyaalad ka duwan? Soo idinkan 4.5 reerkaas halkaasuu maray. Yaa idinka qabyaalad badan? Yaa idinka yuus badan iyo gunuus badan iyo qabyaaladaba Soomaali idinkaa bareen oo Soomaali kala geeyey? War markaa walaa ninkaa waxaan leeyahay BK la yidhaahdo, cadowgaa quduurkiyo hadduu dooga cawskiyo dareemada ka badan yahay, adiguna dabaatay insha Allahu tacaala. Weliba aniguna ninka ku kalifay baan ahay. Mid yaroo kale aan ku daraya, nin dadkiina buluushta ka qayliya waan idinla yaabaa. Hor buluush gormay suu kaa dambeysay? Burco waan ku salaamaya walaal, Allah ya cisag dhammaantiinbe. Burco dharka dumarka ayay kaga baxeen, huga dumarka ayay Burco kaga baxeen. Buluushta waa isla garanayna wallaahi. Dharka dumarka marka horena waa ti laga fadhiyi waayey qaataanayo, iyagoo dharka dumarka sitaan ka saarnay halkaa. Hargeysana way ku xidheen dharka dumarka oo Birjeex maalintii ugu soo galeen nimankii la odhan jiray, Allahu mustacaan, Aadan Cadde iyo raggii ragga ahaa ee watay Sancaani. Intay iyagoo hubkii dunidaba sitay intay dhulkaba dhigeenba ayay dharka dumarka xidheen oo si Hargeysa dhex carareen. Markii dambena Burco siday kaga baxeen kuwoodii doqonadaha qaar waa tii laba iska daayay, bal iska tago lux. Walaal, halkeebay geda ku taallaa? Ku dee halkan Tog Dheer baa lahdaa, anagu manaa gedaba garanayna iyo meelaad ka timiba. Dabeedna isdabagal lagu yiri loo iyo looda loo waayay, naga baxa, dhigixumadina nagala taga. Qaarna dharka dumarka ayay wada xidhan jireen, wax xaqiiq walle oo gawaadhi dhaadheer oo mase dhahan gaadhigan dumar boo saaran islamtuna dumarkay may la hadli jirin, aniga daaman jirin waa dumar. Iminka anigiiba waxa waaryaa berigaasaa suu kaa dambeysay. Iminkana taariikh kalaan ka qoray. Wax allaala waxaa magaca dumar sidee wada caaya maarata waa buluush. Waryaa, taariikh baan score baan ka sameeyeyba inaan Facebooka ay ku soo galaan edebsan midhan iyo Qalanjanuura iyo inanta qarniga iyo isna inanta hablaha ugu quruxda badan. Arrimahaas oo dhan ninka koosgareeyey waa aniga. Dumar oo magaciina magacyadiina quruxda badnaa o dhan baabay qaateen balqeybtila Filsan midhan iyo Idil midhan iyo Barwaaqo iyo Nimco iyo aniga ku kalifayey. Waanan isfahmaynaa garta. Anigu le waxaan waan idinka badiyaa, muddan kusoo dhex jiray. Iminkana meenan taariikh kaloo iska hor u xidhin oo aanan gebigoodaba koosgarayn inay magacyada dumarka Facebooka iyo macasawirahooda qariyaan oo 80 jir, 90, over 100 years ayaa waxay ku soo galayaan Facebook oo isticmaalay. Ilaa waa buluush meel kasta, meelnabana waxba kama aha buluush, maca Puntland waxba kama aha. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay amarkaagu ha socdo.
Nidaam baa samaysateen, nabadgelyaa samaysateen. Waxay yaqaanaan dabeecad xun oo ay ciyaalka dadka ku kiciyaan oo social mediaha idinka udhinu iminkaa toosaysaan. Waa dowlad goboleedka Puntland, wax fahma. Somalilandna wax ha fahanto oo ha fahanto nimankan ciyaalka yaryar iyo ku wareega Facebookyada iyo Facebooka dadkaan ku kicinaynaa niicda ku wareega. Waxbana Soomaali may tarin. Waa laba ajaanib oo midna baasaboor wuxuu istaa wayuu dhigi kar laayahay Norwejiyaana, midna baasaboor Maraykana. Dabeedna ummadii wax qabsatay oo dhanba waxay kula jiraan dagaal cumuruqa oo hoose hoose oo cuntada iyo raashinka iyo waxaa lagala dagaalamaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. BKna waxaan leeyahay noolow, jir oo joog, waayo ninka raga ee go-aanka qaata labaclabacda ayaa xun. Qaar badan oo iska dhiga Soomaali oo yidhaahda oo xaasidina baa jira oo yidhaahda waxaanu aaminsannahay in jamhuur Soomaali waa la wadayay in laysku daro oo beenaalayo. Adigu nin badheedhihiisii dhiibtay baaba teeba, waaba nin badheersan baa tay. Marka waxaan leeyahay guliyo gobonimo mar labaad iyo mar saddexaad. Anugu intaas baan, maasha Allah, cadowgaagu duurkiyo hadduu dooga cawskiyo dareemada ka badan yahay, adiguna dabbaatay waa kaa wada qayliyeenba gebigoodaba. Yaw, war ma waxay xoreeyeen Goday berigii Etoobiya kala dagaalamayn. Aad baan salaamaya. Waa inoo caawa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.